Qodobka kale, waxaynu ognahay ninkii Taraam ee timaha cawsa lahaa, isaga oo duuf iyo dhareerinaya oo aad arkayseen inuu yidhi: "Waxaanu mahad celinayaa dadka muslimiinta iyo Eeraan, sidaanu moodayna maa lama socono nimankan." Sheekadaydu dad arkaysa ahayd nacnac aan loo baahnayn. Waa la toleeyey oloshay buur. Dulucow guuli kuu dhoweyda, waryaa duluc dulucey guuli kuu dhoweyda. Marka Ayatullah Ruuxullah Khumeynina wuxuu yidhi: "Waxaan idin weydiiyey, u sheeg odagayra timaha caws kala ahee, waxaad tidhahdaan weligeenna lama guumaysan." Ya brikinaste brikinaas bay soo daayeen. Marka dad isdifaacaya, niman gadh waaweyn oo kitaab ay akhriyayaan aanan garanayn oo Soomaaliya oo gurigoodii rogmanayaan ka hadli karayn, ayaa mid kaloo gadhcad baa isna soo fadhiista oo yidhi: "Shiicadu sunnaha waxay ku hayaan dhibaatooyinoo sunna xaggay ugu yimaade." Ada isku haya dhibaatada, ninka dhibaatada isku haya adiga wey waa yahay. Taasina waa taa ee sheeko kale gurigiisiioo quruna meel kale ka sheekaynaya. Aan haddaba inoo daliiliyo, aan haddaba dhaqan xumada iyo inaan wadaadda jirin aan idiin sheego aan cidi ka hadlayne. Bal haddayla yara dhegaysta in yar kugumaan masaalin buu leeyar Maxamed ii noqo. Waa hagaag. Waxaynu ogeyn, bal hadda dhegaysta Soomaalaay, waxaynu ogeyn oo ka dhacay dhulkan oo dhaqan iyo diinba ka madnooca nin laba nin oo inan yar oo midna abti u yahay midna awow. Hadda eeg, abti ruma walaashii baa dhashay, kanna inantiisii baa dhashay. Waa kuwii uureeyey, mid uureeyeyba de ila DNA gunba loo kala qaadayaa. Waad ogeydeen inantii yarayd way umushay. Wax dib uga hadlaya miyaad aragta? Diin ka hadlaya, wadaad ka hadlaya miyaad aragta? Wax sheeg sheegaya miyaad aragteen? Haddaba dhaqanka ka socda ee Berberaawi uu doonaya Shiica inuu kaga hadlo waa xafadiisii weeye. Waxaa sameeyey, bal haddee history ma haysaan? Inantiisu inantii ay dhashay iyo inantii walaashii dhashay waa murxim, waa kuwa aan salaada kaa jibin, nimanka u galmooday ee carruurta ka dhalay. Waxay dhashay garan maayo. Waxa laale wax soo taagay maxkamadi ma jirto. Halkaana tawxiid laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah ugu qoran. Been iyo barobaganda halkaa la fadhiya. Halkaa maxaad igu haysaan? Qodob culus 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 oo aan Berberaawi ka jawaabi karin may haysaan? Isna shiicuu la hadlaya: isku ilaah ma nihin buur, oo isku diin ma nihin, oo isku dad ma nihin, oo isku caynkan ma nihin, oo isku weyse ma nihin. Haddaad nin islaama tahay shahaatay, waxaa sameeyey waa gurigaagii, maad ka hadashid? Maad tiraahay deyntu waxay sheegaysaa in laba gaadhi inta lagu kala xidho, midna xaggaa u dhaqaaqo, midna xaggaa say u kala go'aan, miyaa tidhi? Waayo kitaabkan waxaad ku akhridaa wax kale. Ninkaasi Riyaale kama fadhiisan jirin berigii Riyaale. Waa ninkaa Berberaawi beriyo Dila iyo Boorame iyo Burco iyo laga mudaharaadayay oo dagaalada Laascaanoodu ku socday ayuu ka soo hor jeeday. Uu lahaa in dadkaa la caburiyo mudaharaadaya bay ahayd. Been idiin sheegi maayo. Waa ninka Shiica inoo hadal haya, dhiig islaameed oo Soomaaliyeed oo la qubayo guryahoodii loogu tegey. Waa ninka ka hadli waayey inuu madaxweynuhu wasaxsan yahay haddii amarkiisa la diido wuxuu doona inuu sameeyo, isagoo reer ahaan ku taageeraya, Riyaalena reer ahaan uga soo horjeeday. Haddaba kitaabka Berberaawi inoo akhriyaya waa kaa weyn. Halkaa qodob ma igu haystaan aan laga geyoonayn? Waxaa kale oo jiray, bal adeeg, laba nin oo walaalaa oo hooyadood dilay. Waad ogeydeen. Wax ka hadlaya maad aragta? Hadda waa tii dahatay ayay dileen. Reer baa fitada lagu gelinaya, reer yaa fitada lagu geliyey, hooyadood bay dileen tii dhashay. Maxaa halkaa ku haystaan haddana?
Wadaad ka hadlaya oo ashahaadanaya oo soo fadhiistay oo leh arrinkaasi dhaqanka iyo diinta intaba saasuu leeyahay, ninka hooyadii dilay ee hanaq iyo wadnaa jaray, hanaq iyo wadnaa jara, miyuu yidhi? Ma jirto. Waa hagaag. Taasina waa mid. Shalay, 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 shalay inantii aan idiin soo geliyey waa shalay hadda ee ninkuu yidhi gurigayga igu kale waxbaan ku siinayaa, inan Habar Awal ahayd. Ninka ku samaynayana waa nin Habar Awala. Inan Sacad Muusaa bay ahayd. Ninka ku samaynayana nin Sacad Muusuu ahaa. Wax ka hadlaya maad aragta? Waa loo yoboohinayeyba oo aaladdaa la soo taago, ninkii lama doonin. Halkaana maxaad ku haysaa? Islaantii carruurta agoomadaa haysay, agoontii hablaha yaryar ee agoonta ay haysay ee xarunta agoomaha, iyadii baa kiraysa oo u geysa nimankaa wasiirada iyo agaasimayaasha. Waa tii la kacday mid yare ila waxaan balanbalaya waa Habar Jecle, way la kacda taasina. Meel allaale meelay geeyeen iyo meelay kaga dhaliyeen garan mayno. Taasina waa qodob. Bal hadda inta eeg, intaasi iyo wax kale oo fara badan oo aanan garanayn waxay ka dhaqeen xagga waqooyiga. Waa yahay, iminka waxaynu ogeyn laba hablood oo ka tegey meesha layaa Ceerigaabo oo u tegey dadkoodii ka qaxay Ceerigaabo. Intaas oo nin yaa kiyuu ka gashay. Wax ka hadlaya meed aragt? Yacni diin inaydaan haysan baan idiin sheegaya. Qabiil baa fitada loo geliyey, mayse hoostaynu u dhammaynayna in la googooyo miyaan ahayn? Nimanka caarkooda saa u gelaya, midba mid tuba tukuilo way noqonaysaa. Waa yahay, Qardho waxa ka socda waa idinka arkay. New York iyo Baris iyo Qarmuun iyo Maalda iyo Roma iyo meel kasta kama dhaco wixii Qardho ka dhacayay. Wax ka hadlaya maad aragta? Iyadana halkaa ii dhig. Waxbaan idiin sheegayaa saaka inaydan diin haysan, dhaqan haysan, dad ahayn baan idiin sheegaya. Ninkii gabadhiisoo uur la gubay, gabadhiisoo uur leh ninkii gubay, Xamar ku gubay ee aad ogeydeen, reer baa fitada lagu geliyey. Markaasuu qabuurteedii buu tegey. Hadda waa tugaas intu ku shiday gabadhiisi ku qabtay. Mise qaar leeyihin aan wax ka reebno wixii loo siday bay soo kan dilay. War maxaa haysaa? Miyaa laga gayoonaya? Dee laga gayoon maayo. Kuwan qurbaa joogee baabi'iyey ee dumarka iyo masaakiinta yaryar ee carruurtaa u tegaya intay halka tagaan. Horta meesha ugu xumi waa meesha laga Nairobi hablaa lagu baabi'iyey, hablihii Soomaaliyeed ku baabee waa Nairobi. Halkan xitaa kuwa naga jeeraa ka tumasho taga, been idiin sheegi maayo, way sog yihiinna. Markaa marka Nairobi laga yimaado, qaybaa labaad Hargeysa iyo Xamar iyo bay noqonayaan. Dhulka kale waa sahlan yahay, hudheeladaa lala dega hablaha yaryar. Shiikh ka hadlaya miyaad aragta? Maxaa laga hadlayaa? Nin naftiisa iyo gurigiisa difaacanayo layaa shiico yaa lagu wareegaalsanaya, gurigiisana saas u huraya. Maxay diinta ka sheegaysaa wax noocaas? Wax kuu sheegaya miyaad aragta? Bal waxaan lagu akriyayo waaya. Haddaba markay halkaa tahay, xaaladu halkaa yihiin, idinkuna caynkaa tihiin, dhaqankii iyo diintii iyo dadnimadiina ka tagteen, maxaad wajahaysaan? Waxaad wajahaysaan in qoomaluudku caadi kuu noqdo oo aadan ka wasuusin, inan laysaga kacay aadan ka wasuusin, hooyadaayoo la farafaraynaya aadan ka wasuusin, waayo wax kuu hadhayba ma jira de. Ya ma garanaysa? Bal waayahay, xaggee lagu socdaa marka gurigaagii urayo ee aad nin kale gurigiisa ka sheekeynaysa? Ka war, miyaanay ahayn cajaa'ibay? Bal innagii ayaa inan yaroo Qardho joogo hablaha wuxuu ku samaynaya ad arkaysay, ay fitada u leefleefaysay ee weliba aaladda soo geliyey, aad daawanayseen in isaga inta meel la geeyo, buuraha inta la geeyo, la biyogeliyo, kuyog laga gala, miyaan ahayn? Bal waxaynu isugu sheekaynaynaa Bal Ilaahay baan kugu dhaariyay, inantii inantiisu dhashay dhiiggiisa iyo inantii walaashii dhashay tuu dhalay oo kale wey. Ila waa dhiiggaagii, salaada kaama jebiso. Ayaa la abalaagaray gaw gaw gaw. Soomaali dad kalena waad ku maqanta. Markaa kitaabadana akhriyaysaan, bal ii akhriya Berberaawi. Bal Berberaawi baynu haddaba yara dhegaysanaynaa. Ninkan wadaadka sheeganaya oo dad leh hala laayo mudaharaadaya, Riyaalena wuu ka soo horjeedo, qabyaalad ahaan buu ka soo horjeeday. Inaanu kitaab akhriyayn baan kuu sheegaya. Riyaale wuu fadhihi kari waaye, Berberaawiya buu ka fadhihi kari waaye. Markii koranku qabsadayna reer ahaan buu ku difaacay. Bal Soomaaliya ka waran waxayna haysta. Cajabay, cajiibay. Bal aan dhegaysano.
Dadka qaarkood baa aad ugu khaldamo.
Sug, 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 warya wiikaadii kaad warya.
Afrika Soomaaliya waa qadiyad baatil wey arrintaas, shareecada khilaafsan. Ciddii xukunta ayaa weliya.
Bal sug, sug.
Dadka qaarkood baa aad ugu Dadka qaarkood baa aad ugu khaldamo.
Bal inaanu diin sidine qabyaalad sidaan idiin sheegaya, qabyaalad.
Qaarkood baa aad ugu khaldamo oo yidhaahdaa madaxweynaha Soomaaliya ayaa weliyal amri ka ah Somaliland. Waa qadiyad baatil wey arrintaas, shareecada khilaafsan. Ciddii xukunta ayaa weliyal amri ka ah ee amarkooda iyo nahyigoodu ka soconaya. Mar buu ka ahaan jiray, dee kuwan imika joogaa kamabay ahaanba jirinbe. Dhintay baa mar ka ahaan jiray madaxweyne Soomaaliya, kuwan weligoodba kamay noqonba. Oo markii dee dowladdii dhexe ee dhulka Soomaalida xukumaysay ay dhacday ayaa halkan nidaam iyo maamul dadkii deganaa ay samaysay iyo dowlad u talisa oo amar iyo nahyi ku leh, iyadoo halkaanay waxba ka jirinba. Kadib baa kuwaa la sameeyey. Dadka qaarkood baa odhanaya dee lama ictiraafsanaa Somaliland, oo yaan ictiraafsanayn Qaramada Midoobay. Masaa-isha diiniga inaba Qaramada Midoobay ku xidhan yihin. Meel dowladi ay ka jirto, xaakim muslim uu ka jiro, ay wadaadada qaarkood leeyihiin dadka waa in la abaabulo oo dadka mudaharaadaya, bimacnaa dowladda meesha ka jirta ka hor imanaya ee amardiidada ku samaynaya, waa in la taageero. Kuwa ka mudaharaaday Boorame iyo kuwa ka mudaharaaday Lughaye iyo kuwa ka mudaharaaday Burco, waa siduu lahaa dee Sheekh Cali Wajiis, waa in la taageero. Wadaadada qaarna ay leeyihiin oo mafaasida ka ratibantae dadkaa waa in la cunaqabatay, oo wadaadkii ka dambeeyey Cali Wajiis markay hadlayeen 30 sanood baa la suubay salaaxi.
Ku taageeraya.
Macnaa eeg mafaasida ka dhalanaysa marka axkaamta sharciga ee masaa'ishana ay leeyihiin marka waxa weeyaan laga boodo. Kuwa jihaadka iclaaminaya ee wadaadada sheeganaya ee Maraykan jooga, dee ciddii la jihaadaya horta ha xadidaan. Yujaahiduuna man? Ciddii la jihaadaya waayo. Hadday leeyihin gaalaan la jihaadaynaa, dee beledkani beled gaalama oo beled islaam ee gaalada ha doontaan. Dadka taa ka shaqaynayaana.
Eeg, wuxuu difaacayaa maxay? Hub. Wuxuu doonayaa inuu yidhaahdo ha la garaaco Laascaanood. Shiikha uu jawaabayana waa garanaysa, ila jihaad wey iyadana. Ma kitaabku markaa uu Berberaaweynoo akhriyayaa miyaanu ahayn kitaab qabyaalada? Wuxuu ku leeyahay in la caburiyo, la cunaqabateeyo. Koradhaqluu taageeraya. Wuxuu yidhi lacagaad xadday xashaad ku tegi kartaa. Kuwiina halkan ku jiraan mid lacag ka xada xashkaan ku tegay. Wuxuu ku leeyahay xashkuna waa gooni, tuugaduna waa gooni, oo waxa sitaaba xaaraane. Bal wuxuu ii akhriyaya Riyaalena saas ugu dheganaa, waarsiida, waarsiida waayahay. Marka horta waxyaalaha ina haystaa culimadeennina waa taa, culimadeenni na waa taa. Shiica lagu maqan yahay isdifaacaysa, gurigoodiina waxaasaa ka socda aan idin daliiliyey ee mid waliba diinta iyo dhaqankaba ka soo horjeedo. Weli miyaad aragtay nin soo fadhiistay oo yidhi arrinkaa ka dhacay ninkaa inanta inantiisu dhashay waa in la googooyaa, fadareeyey, waa caynkan, waa caynkan? Miyaad maqasheen? Miyaad aragteen? Miyaad aragteen? Ma jiro. Markaa diintan ay akhriyayaan waa xaggee ka timi iyo shiicada lagu wareegaya? Rogmad hooyadeed miyaan ahayn? Rogmad hooyadeed waa yahay. Taasina waa qodob. Bal waxaan inoo saarayaa ninkii Sacad Dhulbahantee dhalayay ee wadaadada Maxamed Muuse biyogeliyey, aad ogeydeena Cali Duulduul Bal ilmaadeerayaal, eeg dadka aan hayaan idiin sheegaya, isagoo Ilaahay koran dhakle u baryaya. Bal haddee Ilaahay ubad ma leh oo adduun ma leh oo red muxuu ahaa dhedh siigu fadhiya garaabada ku cunaa Hargeysa. Ubad Ilaahay muu weydiisan, risiq muu weydiisan. Bal hadeege